Beesha Carbeed ee ku dhaqan Somaliland, aqoon-yahankooda, waxgaradka, salaadiin, cuqaal, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku hambaliyeeyeen xukuumaddiisa. Dhanka kale waxa ay ka hadleen colaadda ka soo cusbanaatay gobolka Sanaag, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay Disembar 17-keedii 2024-kii, aanu joogno caasimadda magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah salaadiintii iyo odayaashii beesha Carbeed ee Somaliland, waxaanu halkan hambalyo iyo salaan diiran u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waanu aad iyo aad ugu faraxsannahay doorashadiisa iyo isbeddelka uu hogaaminayey ee soo kordhay. Sidoo kale waxaanu soo dhoweynaa, aanu hambalyaynaynaa xukuumadda cusub ee uu dhisay iyo wasiiradiisa, golaha wasiirada. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inay noqoto xukuumad horumar iyo khayr iyo barwaaqo iyo ammaan hogaamisa oo keenta. Ha laysu yimaado. Dadkani dad meel kala tegaya maaha, waa dad isdhalay oo ahalah. Dhammaan dowladda iyo beelaha dega meesha o dhan waxaanu leenahay dagaalka hala joojiyo.
Bismi illah watana lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaanu maanta halkan aanu ku qabanaynaa waxaa shir jaraa'id, kaasoo ah shir farxadeed oo aanu leenahay dowladdeenna cusub ee dhalatay uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo aanu soo dhoweynayno ka doorasho ahaan oo ku yimi kursiga doorasho. Waxaanu leenahay aad baanu ugu faraxsannahay, annagoo ah, anoo ah Jiif Caaqil Mustafa Siciid Cabdalle. Waxaanu leenahay oo ka hadlay afka Carbeed, waxaanu leenahay soo dhowow. Waxaanu kaloo aanu tahniyad iyo bogaadin aan u diraynaa wasiiradiisa, golahaisa wasiiro ee uu ku dhawaaqay muddo aan sii fogeyn. Waxaanu leenahay idinkuna waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaad nagu hogaamisaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu rajaynaynaa kuwii ka saari lahaa systemkii, system wanaagsan noo geyn lahaa ayaanu insha Allah subxaana wa tacala Ilahay ka baryaynaa. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan waxaan kaloo kaga faa'iidsanaha qaybta saxaafadda in baaq nabadeed aanu dirayno gobolka Sanaag oo ay ka soo cusbaanaadeen waxyaala dadka ehelka ay isku maaragtay dhibaataynayaan. Taana dan annagana noguma jirto, dalka uguma jirto, dadka deegaanka noguma jirto. Waxa dhacayaana waa dhiig Islaam, waa dhiig walaalo, waa nin iyo abtigii. Waxaanu leenahay hala joojiyo dhiiggaa baxaya. Salaadiintu ha ka qayb qaadato inay nabadeeyaan oo dadkaa walaalaha ay ku nabadeeyaan deegaankaa ay ku wada nool yihiin ee Ilaahay ku wada abuurtay. Wasalaamu calaykum.
Marka ugu horeysa waxaan halkan hambalyo iyo mahadnaqba uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon leeyahay madaxweyne hambalyo, hambalyo. Guushii weyneyd qarankoo dhan baa guulaystay, Somaliland oo dhan baa guulaystay. Guushii xusbigeenu dhaliyey iyo guushii aad dhalisay aad baanu u hambalyeynaynaa. Waxaanu kaloo halkan hambalyeynayaa dowladda aad soo dhistay, xukuumadda aad soo dhistay ee tayadeeda waanu ku qanacsannahay, ee milxaysan aad baanu ugu qanacsannahay, waanu soo dhoweynaynaa si wanaagsan. Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay wasiirada cusub iyo golaha dowladda aad dhistayna Ilaahay ha kula garab galo.
Waxaan halkan ku hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay idinla garab galo. Bal bahasha cadaalad ku soo celi baan leeyahay abtigay. Waxaan leeyahay dalka adaa ka mas-uula maanta oo Ilaahay ku weydiinaya wax allaaliya waxaa siyaasadiintiinu aa geliseen ee yaa ka saar oo daweeyo isu keen Somaliland baan leeyahay. Ilaahayna ha kula garab galo, gaar ahaan weliba Al-Shabaabka Somaliland ee cudurka la gelageliyey baan kugu hambalyayn inaad ka saarto cuqdada iyo xanuunka laysu geliyey dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dowladda cusub ee dhalatay. Hambalyo baan leenahay mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu soo hambalyaynaynaa dowladda aad soo dhisay, aad iyo aad baanu kuu hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madax dhaqameedkii baanu weliba u badannahay, haday salaadiinta, cuqaashii, dhammaan garboodkii, dhammaantood intan unbaa saaka diraysa hambalyada iyo tahniyadda xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Beelahan waxay ka mid yihiin beelaha 33-ka sano sugayay iyaga laftooda isbeddelka.
Welina waanu ka sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka uu maanta siiyey xilalkana waa ku hambalyeynayna iyo xukuumadda fiican uu dhisay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Xusbigana waanu ahay ilaa iyo bilow ilaa iyo dhammaad, kila soo dhamaystay baanu ahayn, ee uu mar la dhacay, ee mar la soo baxay, ee haddana haddeer la soo baxay baanu ka mid ahayn. Beelaha iyaganu dhammaan dad taageersan baanu xusbiga, welina waxaanu ka sugaynaa xilalkii, waa u safraynaa anagu, degdegi mayno. Waxa weeye xilalkii ilaa wasiiro hadday tahay, agaasimayaal, saraakiisha ciidamada, waxaba waa ka sugaynaa, waayo waxaanu la mid nahay beelaha uu xusay maanta ee boorka uu ka tufay, kuwaasaanu la mid nahay. Waxaanu kale oo kaga sii faa'iidaysanay halkan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, aanu maanta saxaafadda kaga sii faa'iidaysanaya gobolka Sanaag oo colaad aag ka socota ayaanu halka haddaanu nahay beesha Carbeed afkeeda aanu ku hadlayno baaq uga dirayna, innagoo gobolka wax ka degna. Waxaanu leenahay war beeshaas, beelaha dega gobolka, 9 beelood baa gobolka dega, baaq baan halka diraynaa, waayo laba beelood unba isku laayey, beelii unbaa isku soo, laba beelood unba isku laynaya. Dadku huwan iyo waxbay sheegaan, huwana garan maayo. Beesha Dhulbahanta iyo beesha Habarweys baa dagaal ku bilaabmay markii hore, haddeer laakiin wuxuu noqday dowladdii iyo beesha, ama laba beelood ba iyagu ha noqdeen. Marka waxaan leeyahay war xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo. Suldaanka beesha Warsangeli waxaan ugu baaqayaa isaguna inuu hadlo oo nabadda ka qayb qaato, Suldaan Siciid, waayo gobolka Warsangeli majority weyn buu ka ahaa. Suldaankii Hadaaftimuu joogaa. Waxaanu leenahay nabadda ka qayb qaata iyo beelaha Somaliland oo dhan. Beelaha Somaliland waxaan leenahay baaqa hala diro, gobolka nabadiisa hala adkeeyo. Weligiiba xabadi kama dhicin, dadkana waa dad isdhalo wada degan. Waxaan ugu baaqaya kolle salaadiintuna waa ku noqonayaan oo halkaa baaqa way dirayaan, xabaddaa in la joojiyo, ciidamadaas hor fadhiya maanta, weliba Suldaan Siciid hawshaa ka qayb qaato. Aad iyo aad baan culimada iyo shiikyada Hargeysa iyo dhammaan gobolladoo dhan waxaan leenahay ka qayb qaata nabadgelyada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Sahan, Hargeysa.